Qarax weyn oo khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa lasoo warinayaa si qaasina uga dhacay waaxda koowaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warar qaar ayaa waxay sheegayeen in qaraxaani si toosa loola beegsaday sargaal lagu magacaabo Abshir Shaafici oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ku sugnaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Inkastoo warar qaar ay sheegeen inuu ka badbaaday sargaalkii lala damacsanaa qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaase dhaawacyo daran ee kasoo gaaray sargaalka ciidamadii ilaalinayay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ilaalo qaasa uu ahaa sargaalkan lagu magacaabo Abshir Shaafici ayaa dhaawacyo daran ay kasoo gaareen, waxaana loola soo cararay mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan askarta dhaawacyada kasoo gaara qaraxan miine ee ka dhaca maanta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir in mid kamid a xaaladiisa caafimaad laga deerinayo, islamarkaana ay aada u daran tahay, maadaama qaraxa dhaawac daran uu soo gaarsiiyey, halka askariga kalena lasoo warinayo in dhaawac fudud uu soo gaaray. Qaraxan miinada ah waxaa la xaqiijiyey in si toos ah loola beegsanaya sargaalkan lagu magacaabo Abshir Shaafici oo halkaasi maraya, islamarkaana waaxda koowaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mar qura qaraxaani ayaa kusoo booday askartii halkaas maraysay, waa uuna ka badbaaday sargaalkan lagu magacaabo Abshir Shaafici. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in qaraxan ka dhaca degmada Kaxda ee gobolka Banaadir uusan ahayn qaraxii ugu horreeyey ee ka dhaca degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, inkastoo aysan jirin cid mas-uuliyadda si rasmi u sheegato qaraxan ka dhaca degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale weli kama hadlin maamulka degmada ee Kaxda iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir qaraxan ka dhaca degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mana aha markii ugu horreysay oo qaraxyo sidan oo kale ah ay ka dhacaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyada oo qaarkood inta badan qaraxyada dhulka lagu aaso ee miinada ah iyo sidoo kale kuwa caadiga ah inta badan ka dhacaan duleedka magaalada Muqdisho. Inta badan qaraxyada waxaa lala beegsadaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi marayo, qaarkoodna hadday u jiifaan isbitaalada waaweyn ee Muqdisho, halka kuwa qaarna lagu dabiibayo isbitaallo ka baxsan guud ahaan dalka.